Xilli ay siyaasiyiinta mucaaradka dalka ee Muqdisho ay ka abaabulayaan abaabul ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa jira tillaabooyin ay qaadayso dowladda Soomaaliya si looga hortago abaabulka mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in dhammaan xilalkii hubka laga wareejiyo saraakiisha looga shakisan yahay inay mucaaradka ay taageersan yihiin, si ay ugu biiraan qorshaha Badbaado Qaran 2 oo ay mucaaradka ka fakarayaan inay aas-aasaan haddii loo joojin waayo digniinaha ay soo saarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray oo la kulmay taliyayaasha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu ku wargeliyey in Muqdisho lagu ogolaan doonin sargaal militari ah oo haysta ciidamo gaar ah, sidaa darteed qofkii lagu arko laga qaadi doono tillaabo degdeg ah. Wararka qaar aan helayno ayaa ku warramayo in durba la amray inay soo xareeyaan hubkii ciidanka saraakiil ka tirsan militariga oo ka shaqayn jiray duleedka magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle, waxaana qaarkood la qorsheeyey inay waxbarasho dibadda loo diro si loogu mashquuliyo ay mucaaradka ugu faa'iidaysan. Saraakiisha hadda inta badan diiradda la saarayo waa kuwa ku-heebta ah Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ujeedka lagu sheegay inay dowladda ka hortegayso in ay ku dhacdo wixii ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay ka hor yimaadeen qayb ka mid ah militariga dalka. Xogaha ayaa sheegaya in ilaa lix sargaal xilalka laga qaadayo, sidoo kalena lala soconayo dhaqdhaqaaqyada ciidan raadiska ee mucaaradka si looga gaashaanto iskuday walba ay soo abaabulaan. Mucaaradka dalka oo Muqdisho ku shiraayay maalmahan ayaa la filayaa inay soo saaraan qodobo adag oo ay kula tacaalayaan xukun jeceylka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa iscaleemasaarka doorashooyinka. Waxaana la xaqiijiyey inay mucaaradka qaadan doonaan mowqif adag oo ay dalka ku badbaadinayaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo shirarka mucaaradka. Mucaaradka ayaa shalay sheegay inay shacabka Muqdisho ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee awood ciidan ay ku diiwaangelinayaan si weliba qasab ah, waxayna mucaaradka sheegeen inay ka xun yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayay mucaaradka la wadaageen halista maanta dalka ka taagan iyo in loo baahan yahay in la joojiyo sharci darrada Madaxweyne Xasan Sheekha. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhinaciisa sheegay inuu ka niyadjabay siyaasad xumida Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna sheegay inuu ka fiirsanayo waxa uu ka yeeli doono, sida uu sheegay wargeysta Washington Post. Haddaba sidee u aragta adiga?